700 oo cod baanu haynaa. Dee qofkii xusbigii wuu inoo soo istaagayaa. Marka maanta isagaa baahan, markaa baahidiisa inaynu uga faa'iidaysano, aynu idhahno annaga wax eegan dee noo dhaqaaji, annaguna codkeegan baanu ku siinaynaa.
Waxaad ka dareemaysay siyaasadda imika noocay u socoto inaan looguma talagelin qof naafa ah inuu ka qayb galo, inaan looguma talagelinba inuu qof naafa ahi ka qayb galo.
Aaminsanahay inuu xeerkan noqon doono xeerka qura ee aan mucaarad iyo muxaafidba cidina siyaasadeyn doonin.
Dalladda guud ee naafada Somaliland ee SNDF ayaa soo qabanqaabisay kulan loogu ololeynayey ansixinta iyo dhammaystirka qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada. Kulankan oo lagu qabtay hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay 40 xubnood oo ka kala socday ururada matala dadka naafada, qareeno, ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha dowladda iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Furitaanka kulankanna waxaa khudbada ka jeediyey Sakariye Axmed Maxamed, agaasimaha fulinta ee SNDF, agaasimaha waaxda horumarinta ee wasaaradda qorsheynta qaranka Cabdilaahi Axmed Xirsi, agaasimaha waaxda horumarinta naafada ee wasaaradda shaqogelinta Cabdilaahi Axmed Raabi, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Somaliland SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo xildhibaan Axmed Khaliif Saalax Jaamac oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada ee Somaliland. Ugu dambeyn, kasoo qaybgalayaasha kulankan ayaa madaxweynaha Somaliland iyo weliba golaha wasiirada ugu baaqay in ay si dhaqsa u ansixiyaan xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah oo muddo dheer horyaala golaha wasiirada ee Somaliland.
Xeerka naafada ACDF ama dalladda naafadu 2021-kii inagoo kala shaqeyno wasaaradda arrimaha bulshada ayaa loo gudbiyey, muxuu ahay, golaha wasiirada. Golaha wasiirada kumid bay kasoo bixiyay mafaalo, wax loo gudbiyey qaryaqaanka guud qaranka. Waxaan ku rajo weynaa insha Allah oo maanta khamiista khamiisteediina uu xildhibaanku nala joogay 9-kii bisha Maansoor oonu ku qabannay ansixinta xeerka. Mar walba dalladda naafadu waxay u taagan tahay in dadka baahiyaha gaarkaa qaba xaqooda ay ilaaliso. Xeerkaas wuxuu dhigayaa dadka naafada ahi inay dareemaan inclusivity ama inay meel walba ka mid noqdaan, hay'adda garsoorka qof naafa laga helo, xildhibaanada kooto loogu xidho, wasiirada qof naafa laga helo, agaasimayaasha qof naafa laga helo, komishineerada laga helo. Shalay tolo hoolka waxaan isugu nimid oo guddoomiye Anwarnoyna la fadhiyey. SONSAF waxay qabatay cilmi baadhis ku saabsanayd dadka naafada siyaasadda sida uga maqan yihiin. Yacni dumarku qayb bay ka ahaayeen, dhalinyartu qayb bay ka ahaayeen, bulshada la haybsoocana qayb bay ka ahaayeen, laakiin dadka naafadii political participation wuxuu ahaa zero. Yacni waxaan isku dayi doonaa insha Allah dadka naafada ahi siday xuquuq badan uga heli lahaayeen siyaasadda waddanka. Marka waxbarashada caqabad badan baa ka haysta oo maanta dadka naafadii haddii maanta dad digrii ka baxda la helo way yartay. Sidoo kale maanta waxay inagu dadka naafada ahi inay hay'adaha dowladda qayb ka noqdaan. Anagu dalada naafa ahaan waxaanu ka shaqaynay oo labadii sane u dambeysay aan awoodda saarnay payrollka dowladda soo dad naafaa. Sanadkana qorshe waxay noogu jirtaan oo kala shaqeynay wasaaradda, hay'adda muxuu ahaye shaqaaleysiinta ama hay'adda shaqaalaha dowladda in dad badan payrollka dowladda la soo geliyo. Sidoo kale waxaanu qabanay shirweyne weyn oo wasaaradda arrimaha bulshada aanu kala qayb galnay Ambassador, oo sanadkii hore aanu ku qaban lagu qabtay Ambassador. Waxa lagaga hadlayay shaqa abuurka. Waxaanu ogaanay shirkadaheena private-ka dadka naafada ahayna qeybba ka ahayn. Maanta dad shirkadaha badankooda aanu eegno, dadka naafada shaqaaleysiinta qayb kama ah. Waxaa kaloon ku faraxsannahay in hay'adda booliska ama muxuu ahaaye ciidamada kala duwan in iminka muxuu dad naafi ay soo gelayaan, oo maanta waxaan la fadhiya Samatar Jaambiir oo ah saddex xidigle ka tirsan ciidanka immigrationka, oo ka shaqayntiisina maanta halkaa uu soo gaadhana dadka naafada macno badan ay u samaynayso.
Marka loo soo noqdo xeerkan maanta inaguma cusba, dhowr jeer oo aynu halkan ku kulannay in la ansixiyo, laakiin waxaad moodaa weli inuu halkii uu taagan yahay. Waxaan anu ku dari lahaa wax badan maan hadal badan waan kicin, laakiin xeerkan wuxuu la fadhiyaa oo uu aasayaa markuu sidan ahaado oo ay lumaysaa markuu sidan ahaado xuquuq in badan oo ka mida bulshada ay leeyihiin. Dadka naafadii dad yar maaha, waa dad markay ugu hooseeyaan rate-ka caalamku uu aaminsan yahay ilaa 15% iyo siyaado inay yihiin, laakiin Somaliland marka la joogo ay dad nambarku intaa ka badan yahay. Ummadda intaa leeg ee markay u yar tahay ilaa 700,000 oo qof gaadhaysa xuquuqdoodii wuu la fadhiyaa. Inta aan xeerkaa la helin dadkaasi xuquuqdooda ma helayaan, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto shaqada, hadday noqoto shaqo abuurka, hadday noqoto maalgelinta, hadday noqoto accessibility-ga goobaha ay dadku ay joogaan noqoto, hadday noqoto caafimaadka, hadday ay sector nooc kasta oo ay tahay oo dadka naafadii ila meel walbay ku jiraan. Sector ay ka mamnuuciin ma jirto ummadda qaybaha ay tahay, hadday tahay siyaasadda. Waxaad ka dareemaysay Siyaasadda imika noocay u socoto inaan looguma talagelin qof naafa ah inuu ka qayb galo, inaan looguma talagelinba inuu qof naafa ahi ka qayb galo. Markaad u fiirsata waxbarashadeenna, iyada lafteedu basiga marka laga eegayo ma kama muuqato, xataa rajo fiican ma soo muuqato. Sidaa daraaddeed marka waxyaabahaasoo dhan la eego, waxay ku qurux badan tahay xeerka in madaxweynuhu golaha wasiirada uu inoo soo dhaafo oo la ansixiyo. Golaha wakiiladana insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa haddii loo gudbiyo inay sida ugu dhaqsaha badan inoogu ansixiyaan.
Runtii waa madal weyn runtii in laga hadlo dadka naafada ah ama baahiyaha gaarkaa qaba sidii ay bulshadeenna qayb uga noqon lahaayeen, gaar ahaan wixii shuruuc ah ama gaabis ay hortaaganna aynu uga hor qaadi lahayn. Runtii waynu ognahay oo bulshadeenna dhibaatooyin badan baa bulsho ahaanina haysta markaynu si guud u hadalno, si gaarana dadka baahiyaha gaarkaa qaba dee culasyo badan oo kala duwan ayaa runtii haysta. Waxaa jira runtii xeerar hore loo sameeyey, sida xeerkii siyaasaddii naafada oo 2014-kii ilaa 2018-kii ahayd, oo iyada lafteedu u baahan in la update gareeyo. Oo sidoo kale waxaa jira dee maadaama oo xeerkii uu Disability Actkii maanta uu yaallo isla markaana diyaar yahay, xildhibaanadiina qaar ka mid ah inala joogaan, sida Axmed Khaliif oo kale, xildhibaan Axmed Khaliif inala joogo, inaynu riixno runtii oo aynu sidii ay bulshadeena dadka naafada ama baahiyaha gaarkaa qabaa ay qayb uga noqon lahaayeen hoggaanka ama decision makingka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Sida aynu la wada soconno, runtii dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxa ku badan culeysyada xagga nolosha. Waxaa jiray inay ka qayb qaataan horumarka bulshada waxaa hortaagan caqabado badan baa hortaagan, oo ay ka mid yihiin inaanay access garayn karaynba goobihii ay bulshadu wax ku baran lahayd, goobihii shaqada, oo ay qaabka aynu maanta wax u dhisano xataa iyo guryaheenu siday u dhisan yihiin aanay u diyaarsanayn in dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan dadka ka qaba ama baaskiiladaha isticmaalaya, ay ku adag tahay goobaha waxbarashada oo kale. Walow ay jireen digreetooyin madaxweynuhu soo madaxweynayaashu soo saareen, sida madaxweynihii Siiraan iyo madaxweyne Muuseba ay soo saareen, in kuwaana dabagalkooda iyo hirgelintooda runtii laga shaqeeyo, oo wixii 10 sano ka hor ama 8 sano ka hor ama 9 sano ka hor lasoo saaray inaanay weli siyaasadihii iyo xeerarkii aanay weli caqabad inagu noqon. Haddii caqabadu ay sii taagnaato uun, runtii waxaa dhantaalmaya dee bulshadeena, dadkii baahiyaha gaarkaa qabana culays bay runtii kusii noqonaysaa. Sidoo
Waxaan u mahad celinayaa dalladda SNDF, dalladda mideysan naafada Somaliland, oo markii labaad halkan aad ugu marti qaadaan. Ujeeddada halkan aan u nimidna waxa weeye waa in sidii loo dardargelin lahaa xeerka qabyo qoraalka xuquuqda naafada ah, xeerkaasoo ilaa hadda hor yaalla xukuumadda oo miiska madaxweynaha yaalla, muddo 3 sanana uu yaallay. Ilaa iyo haddana lama caddaynin sababta uu xeerkaasi aan golaha iyaga loogu soo gudbin. Waxaan isku daynay inaanu wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Cali Xoorxoor baan warqad u dirnay toddobaadkii hore si aan wax uga weydiino. Noomay suurtogelin maadaama lagu jiray waqti 18 May iyo fasaxyaa. Haddase mar labaad baan warqad u qornay maanta. Waxaan rajaynaynaa xafiiskiisa maanta gaari doonto, isla markaana uu salaasada noo iman doono. Markuu salaasada noo imaado, insha Allah waxaan weydiin doonaa sababta xeerkani uu muddo 3 sano ah madaxweynaha miiskiisa u yaallay uu soo dhaafi laayahay. Haddii ay noqoto waxaan ku qanacno, sabab aan ku qanacno inay noqotona, waan sugi doonaa. Haddii kalena waxaan ballan qaadaynaa inaanu annagu xeerkan laftigiisa mooshin golaha ku keenno. Awooddaana waan leenaho, dastuurkii xeeroosaadka wuuna siinayaa. Intaa ka bacdi waxaan rabaa halkan inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan uga diro fariin. Mudane madaxweyne, xeerkan xafiiskaagu hor yaallaa waa xeerkii xuquuqda dadka naafada ah xaqsiinayey, waana xeer u muhiim ah. Ma garanayo sababtaa 3 sano aad u haysato. Xeerar kale oo aan qaranka muhiim u ahayn oo malaayacniyaaba golaha iyaga waad usoo gudbisaa. Fadlan mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad indho naxariista dadkaa ku eegto oo aad xeerkan soo gudbiso. 3 sano iyo dheeraad buu xeerkani hor yaallaa. Haddii ay wax qabiyii ku jiraan, waxaad haysataa garyaqaankii guud ee qarankaa kuu jooga oo sharciyaqaan ah. Sharciyaqaano kale oo madax bannaan baad heli kartaa. Wax ka beddel iyo kaabis baad ku samayn kartaa haddii aad wax saluugteen oo waad noo soo gudbin kartaan. Haddii kalena, mudan madaxweyne, fadlan dadka naafadii waqti badan in laga lumayo uma baahna. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad xeerkaa noo soo gudbiso.
Aaminsanahay inuu xeerkan noqon doono xeerka qura ee aan mucaarad iyo muxaafidba cidina siyaasadeyn doonin oo durduro golahaasi ku dhaafi doono, insha Allahu tacaala.
Runtii waxaan qabaa dadaal inaguma yarayn, muddo dheerna waa la soo waday, in badanna waynu ka shaqaynaynay. Haddana halka ugu dambaysa ilaa aynu gaadhno ka hadhi mayno, waynu dabadaynu ka riixaynaa, waynu wadaynaa, waayo nolosha dadka naafada ah iyo xeerkani way isku xidhan yihiin. Maadaama xeerkani uu damaanad qaadayo waxyaabihii faraha badnaa halkan laga sheegayey, hadday noqoto mid caafimaad, hadday noqoto mid waxbarasho, hadday noqoto mid nololeed, dhammaantood uu damaanad qaadayo. Waxa weeyaan waxaan odhan karaa xeerka iyo way isku xidhan yihiin muxuu ahaa dadka baahiyaha gaarkaa leh. Marka sidii imika halkan laga sheegayey, SONSAF ahaan waxaanu samaynay daraasad aanu ku eegeynay shan qaybood oo ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada, oo dabcan naafadu ka ahayd lambar 1 ka ahayd. Daraasadaasi waxay soo saartay arrimo aada u tiro badan, walow dhibaatooyinka loo kala badan yahay. Marka haweenka iyo dhalinyarada iyo la leeyahay political inclusionka laga hadlayo iyo marka naafada la leeyahay way kala duwan yihiin. Naafadu xaalo gaara iyo arrimo gaara iyo baahiyo gaar bay leeyihiin. Marka daraasadaasi wax badan bay daaha ka fayday, waana daraasadan doonayno haddii Ilaahay yidhaahdo 5ta sanee soo socda inay SNDF iyo SONSAF ka wada shaqeeyaan, insha Allahu tacaala, si aynu u horumarino una keeno muxuu ahaa dadkaana loo horumariyo. Waxaan isleeyahay uun dadkeennu waad aragto inta badan marka hawl la galo ama hawl la qabanayo, haddii hawshaas yar jiitanto ama ay caqabada iyo dee ay yeelato iyo constraints, waxaa laga yaabaa inay dadku niyad jabaan. Laakiin haddii aan laga niyad jabin, yowm min alayaam waa hubaal inaynu gaadhayno hadafkeenna iyo ujeeddada aynu leenahay, waa qasab de. Waayo xadiiskii rasuulkuna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa." Camal dhammaantii dee laabta ka ka bilaabmaa niyadda. Wixii aad niyadda gelisa eed doonto in aad qabato, falaabudda waad qabanaysaa, yowm min waad gaadhaysaa. Marka kelmadayga dardaarankii, innaga oo mar walba isu garab taagan oo ka shaqaynaynaa inaynu ka midho dhalino hadafkeenna.
Bal aynu samayno innaga codkeena intaynu maxay ahayday samayno, intaynu ururino, aynu idhaahno maxay ahayday meel u samayno, aynu idhaahno annagu codka intaa leeg baanu haynaa, 700 oo cod baanu haynaa. Dee qofkii xusbigii wuu inoo soo istaagayaa. Marka maanta isagaa baahan, markaa baahidiisa inaynu uga faa'iidaysano, aynu idhaahno annaga wax eegan dee noo dhaqaaji, annaguna codkeegan baanu ku siinaynaa. Maanta isagaa baahan, ma garatay? Hadhow markuu isagii imaadana aanu kula xisaabtano, nidhaahno annagu dadkii kuu codeeyey baanu ahayn, intaasoo qof baanu ahayn, codkayga waanu ku siinay, sharcigii aanu kula galnay noo fuli. Qasab bay ku noqonaysaa markaa.
In haddii uu gaadho si yaroo fudud uu ku ansaxayo, laakiin waxay u baahan tahay wax xafiiskii madaxweynaha dhaafiya oo xafiiskaa gaadhsiiya. Waxa keliya taa fududayn karaana waxa weeyaan in dalladda SNDF iyo maxaan ku idhahdaa SONSAF iyo dalladaha SONYO intay isu tagaan, madaxweynaha la kulmaan, kala hadlaan, idhahdaan: "Madaxweyne, xeerkaasi adigu ka hor yaalla."
Cayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.